Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxa uu kormeero kala duwan kusoo maray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Boorama. Kormeerka wasiirkani ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobol. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa warbixin kooban ka dhageystay maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Aad baan usoo dhaweyneynaa inagu soo siyaartay dugsiga Aadan Isaaq. Soo dhawaadaan leenahay, iskuulka soo dhawaada. Iskuulka haddaan wax yar ka warbixiyo, kolley waa kolley iskuullada dugsiga sare ee magaalada iskuullada ku yaalla kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Hadda ardayda dhigata waxay gaaraan 995 arday, wiilal iyo gabdho marka la isku daro. Wiilashiiyo gabdhuhuna way kala soocan yihiinoo sideed fasaloo wiilala iyo sideed fasaloo gabdhaa weeye 16-ka fasal. Kolley caqabada waaweyn oon sheegi karaa hadda aad bay iskaga yaryihiin. Dee wasaaradda heer gobol baa nala dadaasha. Alxamdulilah, iskuulka si fiican buu iskaga socdaa.
Guud ahaan gobolka, wasiir, waxbarashadiisu way socotaa, inkastuu sida gobollada xeebta ku yaallo oo dhani ama xeebaha la oo dhani ay laba jeer kala furmeen, oo qolana bishii toddobaad ay saddexdeedii furmay wixii dhulka qaboobaha ku yaalla, wixii kale xeebta ku yaallana bishii sagaalaad ay furmeen. Marka laba jeer bay iyo kala furmeen, marka muddo 2 bilood ku dhow bay kala horreeyeen, laakiin guud ahaan gobolku uu iska fiican yahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey, wasiir ku-xigeenka ayaa mid mid u booqday fasalada dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxaana halkaasi uu kala hadlay ardayda, isagoona kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashada. Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu gaadhay dugsiga sare ee ugu da'da weyn dugsiyada gobolka Awdal ee Sheekh Cali Jowhar, waxaanuu halkaasi warbixin kooban kaga dhageystay maamulka dugsigaasi.
Aad iyo aad baan Ilaahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Mar labaad waan iiga mahad celinayaa soo booqashada fiican ee wanaagsan ee aad ugu kurgalaysiin waxbarashada guud ahaan dalka oo idil ee maanta aad nagu soo siyaarateen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar hadda aad iyo aad buu fiican yahay, jawigiisa waxbarasho iyo tayadiisuba aad bay wanaagsan yihiin. Laga soo bilaabo 2020-ka ama sana dugsiyeedkii 2019 2020 ayaa nimiday. Xilligaa tirada dugsigu xoogaa hoos bay u taallay oo duruufo badan oo jiro dugsiga ku xirnaa awadeed aad bay u yaaleen. Adu qorshayaal badan oo aan la nimidnay ka bacdi oo maamul iyo macallimiin iyo wasaarad baan iskaashanay, aad iyo aad bay mataqaanaa wax badan noogu qabsoomeen. Tiradii ardayduna iminka aad bay u korodhay oo fiican tahay, oo kolley wad wada arki doontiin insha Allah galaasyada aad iyo aad bay u korodhay. Tayadiisa waxbarashaduna way fiican tahay. Dugsiga waqtiyada aan imiday oo labada kun sana dugsiyeedkii 2019 2020 tiradiisu aad bay hooseyso, waxaa 270. Laakiin dadaal badan oo aan galnay oo macallin iyo maamul iyo wasaaradba sanadba sanad ka dambeysa, iminka labadaas sana ugu dambeeyey dugsigu aad buu kordhay. Waxaad moodaa in boqolkiiba mataqaanaa 50 kor u kacay tiradiisi, oo iminka waxay maraysaa 470 arday buu marayaa.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkani maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
Aan idinku yimid oon doonayo runtii inaad ogaado xaaladaha rasmiga ah ee iskuullada iyo ardayda aad gacanta ku haysaan, waana mid ka mid ah un kolley mas-uuliyadda wasaaradda aan u hayno, inaanu qaranka u hayno, inaanu ka daba tagno idmanayaashii waxbarashada ee ka shaqaynayay, hadday maamul noqotay, hadday macallimiin noqotoba, waxay qaranka u hayaan, ardayda ay hayaan, iskuullada ay maamulayaan, duruufaha ay ku jiraan, caqabadaha haysta iyo sidii aanu xalka u gaari lahayn baahidooda dhammaystiran. Iskuulkan waa iskuul taariikh weyn kule Somaliland, waa iskuul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yagleelkiisii iyo isku keenistii kala duwaneed ee bulshooyinkeenii kala duwanaa waa halkii laga aasaasay weeyi. Safarkaygan wuxuu ahaa inaan kormeer guud ka sameyno gobolka, hadduu Ilaha idhaahdo, aniga iyo tiim badan oo ila socda oo ilaa dhaadhici doona. Sanadkiiba kolley dhammaad ku dhow waxaanu qaadanay markaa istaraatiijiyadda aynan review ku sameyno dhammaan policy sectoryadii shaqaynayey iyo iskuuladii dalka ka shaqeynay gobol gobol walba, si sanadka soo socda qorshaha lagu darno wixii baahiya ee markaa ay qabeen. Baahida aad noo sheegteen runtii meel walba baahi baa taalla, laakiin mudnaanta koowaad baanu siin doonaa hadduu Ilaha idhaahdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.